Inta badan nolosheenna waxaan doonnaa, raadinaa, sidoo kalena rajaynaa inaan helno jacayl, balse waxaan iska hilmaamnaa inaan bixinno, dadkana la wadaagno jacaylka. Muuqaalkeennan maanta waxaan kusoo koobi doonaa buugga Sideedda Xeer ee Jacaylka, Eight Rules of Love, kaasi oo uu qoray qorayga lagu magacaabo Jay Shetty. Buuggani keliyahay ma caawinayo dadka raba inay xafitaan jacaylkooda, sidoo kale wuxuu caawinayaa kuwa raba inay sameeyaan jacaylka. Haddaba soo qaado koobkaada shaaha ah, aynu bilowno muuqaalkeennan. Xeerka koowaad, let yourself be alone. Jay Shetty xeerka koowaad waxa uu kugu leeyahay, marka hore waa inaad ahaato keli inta aadan raadin jacayl. Inaad keli ahaato waxay kaa caawin doontaa inaad barto qiimaha naftaada. Sidoo kale waa inaad jeclaato naftaada ka hor inta aadan jeclaanin qof kale. Haddii aad ku jirto xaalad aan wanaagsanayn, sidoo kalena dadka kale waad dhibaatay doontaa. Sidaas awgeed waa inaad ahaataa keli, kuna dadaashaa horumarinta naftaada. Qofna ma jeclo kelinimada, balse ogow, cabsida aad ka qabto kelinimada waxa ay kugu riixi kartaa inaad gasho xiriiro sun ah, kuwaasi oo naftaada dhibaateyn doona. Inaad keli tahay islamarkaana aadan ku jirin xiriiro buuq ah, maskaxdaada waxay ka caawin doontaa inay korto, islamarkaana aad noqoto qof wax soo saar leh. Xeerka labaad, don't ignore your karama. Ha luminin karaamadaada. Xeerkii koowaad ee aan hadda soo dhaafnay waxa uu ka hadlayay kow, jacaylka naftaada, balse xeerkan waxa uu ka hadlayaa fahanka jacaylka dadka kale. Jay Shetty waxa uu kugu leeyahay xeerkan labaad, don't ignore your karama, ha luminin karaamadaada. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn oo ay u burburaan xiriirada waa qodobkan, waana markii mid ka mid ah labada lamaane ee uu jacaylku ka dhexeeyo uu isku arko mid mas'uul ka ah dhammaan xiriirkaas. Qofkaasina dhammaan attentionkiisa waxa uu ku bixinayaa keliyahay qofkaas kale. Wuxuu hilmaamayaa naftiisa, keliyahayna waxa uu isku dayayaa in qofkaas kale uu ka arko waxa uu jecel yahay, isagoo iska iloobaya meeshana ka saaraya waxa uu asiga jecel yahay. Haddaba waa inaad ahaataa naftaada, sidoo kalena qofkaas ka caawi waxa uu kaaga baahan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen qodobkan. Xeerka saddexaad, define love before you think it, feel it or say it. Marka hore baro waa maxay jacayl inta aadan ku fikirin, dareemin, sidoo kalena aadan qof ku dhihin. Xeerkani waa mid aad muhiim u ah. Ugu horreyn, ma jiro tacriif laysku raacsan yahay oo uu leeyahay jacaylka. Dadka qaar ayaa u aaminsan jacaylkuba inuu yahay keliyahay galmo, halka dad kalena ay u yaqaanaan in jacaylku yahay in labada qofood ay isla qaataan waqti noloshooda. Haddaba waa inaad ogaataa adiga maxaad u taqaanaa jacayl, sidee ku dareemaysaa inaad qof jeceshahay, sidoo kale sidee ku ogaanay adiga in lagu jecel yahay. Jawaabta su'aashanina waa mid ka badan saddexdan xaraf ee ah "I love you". Jay Shetty waxa uu u kala qaaday arrintan ilaa iyo afar xeer. Haddaba phase-ka koowaad ayaan ka hadlaynaa. Phase-ka koowaad waa attraction. Waa inaad qofka soo jiidato marka hore. Qof ayaad ka helaysaa. Qofka ku soo jiidanayana waxaad ka fiirinaysaa saddex meel. Kow, shakhsiyadda qofka. Labo, qiimihiisa. Iyo midka saddexaad oo ah hadafyada qofkan. Phase-ka labaad waa dream. Qofkanina waxaa dhisanaysaan xiriir aad u xooggan. Halkani waxaa jirta in qofku ku fakaro xiriirka uu yeelanayo inuu yahay qof meel walba ku fiican, meel kasta ku aragti ku leh. Dadka qaarna waxa ay rabaan in qofka ay la sameynayaan xiriirka ay noqdaan dad wadaaga hadafyada. Waajib ma ahan in labada qof ay isku hadaf yihiin, laakiinse waxaa muhiim ah in labadoodaba ay isla meel dhigaan xiriirkooda. Arrinta koowaad waxay ahayd soo jiidasho. Midda labaadne waxa ahayd dream iyo riyo. Midda saddexaad waa struggle iyo growth. Waa in labadan qofood ay isla maraan inay istaxaluujiyaan, isla koraan, si fiican isku fahmaan. Jacaylku waxa uu leeyahay dhibaatooyin iyo weliba problems. Waa ay yar tahay in la arko jacayl si caadi ah iskaga socda, labada qofna ay si fiican isku fahansan yihiin. Waa ay jiri doontaa problemyo. Waxaa jira laba nooc oo problems ah, mid yar iyo weliba mid weyn. Markaasina waxaa idiin furan inaad xalisaan dhibaatooyinkiina, ama mid labaad oo ah in xiriirkiina uu ku dhammaado break up ama mid burbura. Haddii aad kasoo gudubtaan saddexdaas shay, midka afraad waa trust. Waa inaad labadiinaba is aamintaan, adinkoo isku aaminaya saddexdan meelood. Kow, physical trust. Qofkan jismi ahaan waad aamintay, oo haddii uu agtaada joogo wax cabsi ah kuma dareemaysid, waxaana dareemaysaa inaad safe tahay. Midda labaad waa mental trust. Qofkan waxaad ku aamintay maskax ahaan, go'aamadiisa iyo sidoo kale fikradihiisa. Midda ugu dambeysa, emotional trust. Emotion ahaan ayaad qofkan u aamintay, waxaad aaminsan tahay qiimihiisa iyo weliba waxa uu gudo.
Waxaan rajeynayaa qodobkan inaad fahanteen. Qodobka afraad, your partner is your guru. Micnaha qofka lamaankaaga ah waa macalinkaaga. Macallimiintu waxa ay leeyihiin deganaan iyo weliba naxariis, kuwaasi oo wax ku baran ardaydooda. Markii labadiina uu idinka dhexeeyo xiriir aad u macaan, labadiinaba waxay isku tihiin macallin iyo ardaygiisa, halka midka kalena uu yahay arday iyo macallin. Labadaba waa isku tahay. Macallinku ardaydiisu wuxuu wax u baraa qaab ay ku jirto xikmad iyo jacayl, weliba isagoo aan fiirinaynin in ardaygaas uu isna wax u samayn doono. Sidaas aaweed, qofba qofka kale waa inuu dhegeysta, waxna ka barto, keliyana aysan noqon xiriirku hal dhinac oo hal qof isku dayayo inuu qofka kale maamulo. Xeerka shanaad, purpose comes first. Qofku waa in marka hore uu leeyahay ujeedo, inuu leeyahay hadaf uu nolosha ka gaaro, wax kasta inay ugaanu yihiin. Markaasi waxa uu heli doonaa qof kale oo ku jeclaada isaga ujeedooyinkiisa. Xeerka lixaad, win or lose together. Labadiinuba isla guuleysta, sidoo kalena isla guuldareysta. Micnaha wax kasta isla wadaaga ayuu ula jeedaa qodobkan. Bilowga jacaylka iyo weliba xiriirku waa mid degan oo iska caadi ah, laakiinse mararka qaar waxaa imaan doonta conflicts iyo isku dhacyo. Isku dhacyaduna ma ahan wax mucjiso ah oo la yaab leh, waa wax ka dhex dhaca bani'aadamka dhexdooda mar walba oo ay sameeyeen xiriir, wuxuu rabaa ha ahaadee. Muhiimadiina saara noloshiina, lacagtiina iyo weliba inaad korisaan ilmihiina haddii aad ilmo isku dhasheen. Si aad iskaga ilaaliso inaad dhaawacdo qofka lamaanka kuga ah ama adiga lagu dhaawaco, waa inaad barataa dagaalka iyo weliba conflictiga. Waxaa jira saddex nooc. Isku dhacyadu waxay noqonayaan saddexdan midkood. Kow, pointless argument. Muran aan lahayn wax uu sal iyo raad ku leeyahay ama point fiican oo la isku qabsan kara maahan. Labadiina shay aa isku qabsateen, shay aa ka dooteen, shaygaasina ma ahan wax wax soo kordhinaya. Haddaba shaygaas intuusan isku bedelin muran iyo dhibaato weyn, iskaga soco oo faraha ka qaad. Midka labaad, power argument. Waa muran aad u xooggan. Mid ka mid ah lamaanaha ayaa raba in uu murankan ku guuleysto. Wax ka gala ma laha waxa uu yahay, laakiin waa inuu guuleystaa. Haddaba murankan waxaa habboon in midkiin uu tanaasulo. Muranka saddexaad, productive argument. Labadiina waxaad ku murmaysaan shay faa'iido leh oo wax soo saar lahaa. Tusaalahaan oo kaleeto, waxaad ku murmaysaan waqti intee leeg ayaan siinaa carruurta. Maya, waxaan siinanaa 2 saacadood. Maya, 3 saac siinanaa. Shaygaas oo kale ayaa ku murmaysaan. Kaasina waa mid faa'iido leh. Xeerka toddobaad, you don't break in a break up. In shayaal yaryar ay isku bedelaan arrimo aad u waaweyn. Waxaa jirta lix shay. Kow, qofkan inuu ku abuse gareeyo oo ku caayo physical ahaan, emotional ahaan, sexual ahaan, lacag ahaan ama wax kasta. Marka waa inaad xal u raadisaa. Sidoo kale qofkan hadduu interestiga lumiyo ama xiisuhu uu ku hayay, taas waxaa sababi karta ay leeyahay in labadiina aadan si fiican iskula xiriirin. Haddaba waa inaad isku daydaa in qofkaas xiriir fiican idin dhex mara labadiina, waqti fiican aad wada qaadataan, problemskiinana aad xalisaan. Qodobkanina wax badan kuma dheeraanayno. Xeerka sideedaad ee ugu dambeeya, love again and again. Xeerkani waxaa ku leeyahay mar walba oo aad bixiso jacayl waa mar walba oo aad hesho romantic love. Marka ku dadaal inaad bixiso jacaylka adigana si aad u hesho jacayl, adiga oo adeegsanaya afartan qodob. Kow, understanding. Waa inaad qofka fahanto. Markii aad fahanto, believe, waa inaad aamintaa. Markii aad aaminto, acceptance, waa inaad qofkan aqbasho. Kadibna appreciation, waa inaad iska warqabtaan labadiina. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay meeshan. Muuqaalka noo like garay, sidoo kaleeto u share garay asxaabadada. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena aad furto gambaleelka si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee aan soo gelino. Intaan ka kulmayna muuqaalkeenan xiga, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.